Aniga marka ma waxaan joogto u ahaanayaa sheeko maalaa yacni ah? May, aniga just ninkii aan dabacna kala galo, waxaa leeyahay, "Saaxiib, are you ready?" Ana ma rabo waxaa shaqa time ku dhumiyo.
Sax.
Baby macaan, ma seexatay? Ma soo toostay? Waxaas ma rabo, Malyuun, waxa ma rabo.
Haye.
Waxa raba, are you ready? Diyaar ma tahay? Ma iga hesha? Waa kaa helay. Haye, waaya, na ballami.
Marka adiga marka waxay Dadka inta badan marka aa xiriirka la samaysa aa la kulantaa waxay noqdeen mugudbayaal waqtiga luminaayo.
Ma rabo inaa waqti isagaa dhumay ha. Dee gudbayaal waxay rabaan, mataqaanaa, inay waayahooda fiiri, ayaga waxay rabaan inay waayahooda isu kaa dhaafiyaan, Malyuun, fahan.
Ma soo kacday, ma cuntay, ma jiifatay, bur.
Waxay rabaan istaqra lagu tukadaa before you say Ilaahay baa ku baray.
Istiqaar, istiqaar, ha istiqaara ka wadaa.
Nanagta istiqaar anagu nin hoosta kamaana waalan, waa is adkayn karnaa intaas 10 11 sanaa garoob ahaa.
Haye,
Ay fucking serious?
haye.
Idhegeyso, Malyuun, idhegeyso. Ana waxaa u baahanahay itus oo taabsi, yani ma rabo, I don't want to waste my time and I don't want inaan waqti kaa dhumiyo. Waxaa leeyahay, aboowe, adiga diyaar ma tahay? Ani diyaar ba ahay. Haa, ma kaa helay? Waaba nasiibkuba hadduu igu ka aadiyo inaan ku jeclaadaba. Horta inta badan inta ila kulanta maba dee qofka jacayl baa qofka aniga mida kale jacayl baa ku aadaya, moogtaha?
Mhm, mhm.
So marka dee intaan la kulmo waxaa laga yaabaa inaanan dee mustaqbalba uga fakerinba. Kuwa uga fakerana dee calafka qofka kala kaxayn karaa, taa dhibaato ma lahan.
Gudbe.
So marka waxaa rabaa itus oo itaabsi, wax ready ah ma raba waxaa waqti ku dhudhumiya.
Fiirihe Salmoy, Salmoy.
Nimanka Soomaali intay u badan yihiin oo fiiri, Malyuun, waa aragta, waa shukaansataa gabar dhalinyaro ah shukaansataa taa, way kusoo wacayaan, they want to lose you, inay wad ama waddo kugu maraan, shaqo kugu gudbisadaan. Waxa no haddaa u baahanahay maalin kasta mid baa waqtiga isaga dhumin lahaa. No, waxa ma rabo abaayo. So meeshaan waxaa sugayaa marka waa doqonnimo, sidaa u fakerayana waa doqonnimo, because waxaad raaraadin ma helaysid. Ana waxaa rabaa mid oo wax walba isku wata, aroosa u fadhiyo
Okay, fiiri marka midaan kuu sheegay.
mana jiraysa dee, waa doqonnimo taas.
Okay, midaan kuu sheegay Salmo.
Hee.
Fiiri marka midaa jirto.
Hee.
Nimanka aad sheegaysa way jiraan, wayna buuxaan, Soomaalida weliba u badan yihiin. Fahmi?
Hee.
Oo waqti ku dhigtaa. Laakiin haddana ogow, nimanka dhan ma ahan. Marka hal iyo laba aa aragto oo noocaasoo rabaan inay waqtiga le dhumiyaan oo kugu gudbaan. Boqolaal kale waxaa jirta adiga ku riyoonayso one day inay kula hadlaan, weliba ay ku guursadaan oo diyaar oo ahoo waxoodaba u diyaarsan yahay nolol inay kula socotaan rabaan. Laakiin haddaad tiraahid nin kastoo Soomaali ah waa mugudbo, waqtigu igu dilayaa, ma rabi, waxaa waaye jaanisyadaas oo dhan ma imaanayaan. Markaa aragto Faaraxan mugudbo inuu yahay, adooba ka wareysan, darbadaa ku dhufanaya, noo waa u goynayay xabad diyaarsan. Hadda fiir tusaale.
Ani waxaa rabaa, mataqaanaa, even xitaa haddaa waqti kugu dhumanayo, lacag igu maaweele, waxuna kaa faa'iido.
Tusaale. Marka tusaale hadda fiiri Salma, tusaale hadda, tusaale aniga ninaa ishkaansanayso qabo nimanka marka
Salmoy, Salmo, ha.
Taliyihii Istaahil waana ku dhahoy Salma anaa jooga iga gaarsii. Waa ninkii Istaahil sa ark uu ugu hadlo social media.
Muxuu leeyahay?
Salmaa liiga gaarsii, anaa joogo, ma gudbimeygii. Salma gudbada biyo kugu soo galay, maxaa waaye? Waa ninka in adeerkiisa arka u galaya de naagta abjaalka la eeday halo baya ya ka sheekee anaa joogo kulahaa Salmo anigaa la iya.
Wayga qoslaysa wallahi, dhacala kugu taal alla Salmo ka tag Salmo.
Ilaah kaa qabto, ilaah kaa qabto, fiirhe. Marka hadda waxaa leedahay Salmo waxaan 11 sano garoob u ahay, faaraxyaasha mugudbiyaalay noqdeen, laakiin aniga gaaro u doona.
Eh. Dabshid kulaha bisika lacag ahaa, haddaa lacala xitaa waqti dabshid aan kugu dhuminayo oo shukaasi artiin igu maawelisid, walaal, waa ina arsaaqad kaa helo, waa ina lacag igu maawelisid, waa ina waxaan ku yiri waxun aan kugula joogo, laakiin af qalalan no way.
Laakiin si kasta fiiri, mid kalaa jirto, mid kalaa jirto, mid kalaa jirto Salmadaa jirto
Walaa inaa waqti isaga kaa dhuminay, adna aad igu dhiminay dhaqdhaq badana. At least waa inaa shoppingkayga sugdaa, Malyuun.
fiiri.
Midkaa dabshid waabaa gaadgaadi jiray. Waa inaa shoppingkayga diyaar ka dhigtid, waa inaa labiskayga diyaar ka dhigtid, waa inaa kabahayga diyaar ka dhigtid, waa inaa make upkayga diyaar ka dhigtid, barafuunadayda waa inaa diyaar ka dhigtid. At least waxa kugula joogo haja meesha ha yimaadaan. Af qalalan maxaa ku falayaani?
Laakiin fiiri Salmo, lacag kasta uu ku siiyo qofka haddaadan rabin, ma rabta, lacagtaasna kuguma soconayso, saas ma ogtahay?
Waa diyaar ya.
Ma lacag kasta uu qofka ku siiyo haddii aadan rabin oodan dareen u hayn rabitaan eh, lacagtiisa xaar camal kugu soo uraya, ma ogtahay?
No, anoo dareen rabitaana ku hayo markaa kula hadlayo waa inaa faa'iido kugu haysto.
Malyuun, ifahan, dareen baa ku hayaa, guur baa kaa rabaa, wax walbaa kaa rabaa, everything.
Fiiri.
Ila adigana adaa nin ah, soo ma aha? Aniga naag baa ahaa.
May Ninkaas wuu ku garanaya.
Ado.
Inta badan nimanka way sameeyaan, gabdhaha lacag la'aan ma dhigaan wiilasha Soomaalida, wiilashooda fiican. Fahmi naag.
Sax. Malyuun xitaa waa isdhakinaya, wallahi alcadiim, ninaysan bila askeersa kula hadlin. Naamu telefoon baa soo galay. Wasdhakine anima walaal waqtigayga kuma dhuminaysid bilaa kharash, absolute inte.
Ma maqlatiin?
Haa.
Haa. Okay. Fiiriya marka. Wallahi, ninka si kasta oo u rabtid, haddaadan rabin lacag kasta ku siiyo, qaaray kula noqonaya. Kan kale maxaa la dhahaayo, nimanka Soomaalida, wiilasha Soomaalida inta badan marka runta laga sheego waa wiilal inta badan daanyeero ah, mafaham? Daanyeero fiican waaye markay naagta rabaan waaye, mafahmi?
Sax.
Laakiin wiilasha iyagana waxaa ku dhacda inta badan naag dhan intaas daanyeer u soo ahay, hadhowtii eego mataqaan wuu ku boodaya, lacagtana intay ka dhamaato oo daanyeer u noqdo oo dhibaato u geysato ee mid kale ee raacaya, mafaham?
Okay, saas ay u baqayaan. Fiiri, aniga fiiri, ninka malyuun ifahan, malyuun ifahan, anuu nin kasta haddaa iska sheekaysanayo boqolaal aan waqti ku dhumin karaa baa jira. Malyuun, pointiga inaa fahantid arag.
Waqti dhumis lama baahna dee, waqti dhumis lama baahna, waqti dhumis lama
Ani haddaa u baahanahay qof inaan waqti ku dhumiyo, boqolaal aan waqti ku dhumin kara baa jira oo aan iskarsa xitaa kula hadli karo. Laakiin waxaan rabaa, ma taqaannaa, waxaan ku idhi qofka waa iska helna, soo maaha? Waa isjeclaanay, guur iyo waxaas baa ka wada hadlaynaa, mustaqbal baa ka wada hadlaynaa, diyaar garow baa gelaynaa. Laakiin diyaar garowga intaa ku jirno waa inaa aniga wax cun kugula joogo. Without diyaar garowga xitaa intaa ku jirno waa inaa wax cun kugula joogo. Aniga waqti ma igu dhuminaysid, no way, ma kaa yeelayo. Waxaan rabaa, okay, xilliga diyaar garowgaa ku jirnaa, at least waa inaa wax cun, shidaal waa inaa igu shubtid aan ku dhaqaaqo.
Way sameeyaan wiilasha inta badan, ma sameeyaan? Ma arkin adiga qofkaas ku dhaqaalaysanaya, qof ku dhaqaalaysanaya ma arkin?
Ya. Yes, yaa kamida kuwaas hal iyo laba.
Naag laakiin naagaan ku sheegaa, naag waa istubidid Xaliimo Calooley marka runta laga hadlo.
Ha ahaato, waxba igama gelin anigu day.
Xaliimo Calooley fiiri, anaa kamida anaa kamida dhegeyso.
Fiiri Malyuun, waxaa dhihi karaa markay fiiri, marka subra dhihi kara, ma taqaannaa, waa marka anigu khiyaano badanahay. Til example, dabshidoo kale, hadda mid halkaan iga daawanayo kale baa been u sheegi karaa. Ma rabo inaa been u sheego, ma rabo inaa been u sheego, ma rabo. So waxaa rabaa inaa realityga kala dhaadhaco. Waxaa ku leeyahay, saaxiib macaan, ma diyaar baa tahaa? Diyaar ba aha. Shidaalkaa kugula sheekayn lahaa aan kaa helo.
Ee adigu maalintan inaa hadda barato oo hadda la kuxiisanaya ma shidaal aan kaa helaa leedahay indhaasiga?
Ah, yes, without shidaal saaxiib ma dhaqaaqay. Shidaal waa inay igu shubtid waxaa ku dhaqaaqo. Anu beenta ma aqaan dee.
Adigu khiyaanooley ma kana ninkan guurka ma rabtid miyaa, mustaqbalka ma rabtid?
No. Khiyaanoley ma ahi, ma khiyaamayo, because waaba qofka u sheeg. Waxaa ku yidhi, saaxiib, diyaar ba ku aadna, diyaar ma ii tahaa? Xilligaa xilligaa waa isgursanaynaa, xilligaa xilligaa waa isku imaanaa, xilligaa xilligaa waa is arkaynaa. Waxaasoo dhan waa helaysaa, soo maahan? Shidaal ba u baahan aan ku dhaqaaqo. I need shidaal.
Fiiriye, fiiriye.
Without shidaal wallahi inaan hal hadal oo kugu darsanayn, waayo hadalka igu khasaaranaa nin maanta dhan mid baro, mid ka tag, mid baro, mid ka tag, mid baro, no.
Salma, dhegeyso. Salmo men Men Salmo duubihover inta farooga qofka inaa adiga lacagta weydiisa maaha, ninka inaa ku gato.
Aa, ma weydiinayo. Haddaa ka arki waayaa ku yidhi, waa weydiinaa? No way, ma weydiinayo, waa ka arkayaa. Saaxiib macaan, hadduu isgaran waayo, khalaas, bye.
Okay, kan markuu isgaran waayo, kan kale haddana ma isgaran weynaa, kan kale ma isgaran
Haa, midkaas garta, midkaas garta, laakiin midkaas waa inuu yahay mid aan ma raba inaa xoolihiisa qaato without rabitaan la'aan. Rabitaan waa inuu jiro. Marka xoolihiisa rabo waa ina rabitaan jiro. Maxaan ku falayaa inaan rabin xoolihiisa?
Okay, hadda dhegeyso midaan kuu sheegaa.
Ha.
Aniga Malyuun eh horta Xaliimo Calooley waa wadanahay, laakiin waa kala duwanahay Xaliimo, ma fahmi?
Ha. Ha.
Waa kala duwanahay. Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka hata haddee barato isla hadda lacag uga baahan.
Shidaal.
Xaliimo Calooley, Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka markay barato ee xiriir xoogaa xiriir dhaba markay samaystaan.
Walla ilaa malyune weliba kuwantii kula dagaalamay kulaha shidaal beel guri baa qabyo iga ah idaa.
Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka markay muddo xiriir yeestaan kabacdi weerarayso. Xaliimo Calooley waxaa jirto iskala weyn inay ninka lacag weydiiso ee ma taqaannaa ee wax inay ka rabto xataa dareensiiso. Aniga Xaliimo Calooleydasaa ku jira. Weligay nin ma weydiinin waxa lacaga u baahan ama caawinaada u baahan nolosheyda inta adduunka soo jooga nin ma dhihin.
Sax.
Kaaga daranaya Salmoy, kaaga darana 80% nimanka aniga aan soo wada hadlay, aniga dadka oo shukaansiga badanna ma hesho.
80% dad waxay ahaayeen ayaga diyaarsan oo ayaga u diyaarsan oo anigoon waxba weydiin, aniga xataa gaajo hadday ihayso ma dareysiinayo, wax kasta oo u baahanahay ma dareysiinayo. Laakiin qofkaasati asagiyaa noqonayo qof oo reer magaale ah ama ma fahantay oo
Okay. Anuu nin kasta waxaa ka fiiriyaa, mataqaan. Aniga nin kasta horta moogtahay, haddaa ma garanaysaa bilowgii hore hadduu kuu saxnaa, moogtahay nin kasta bilowgiisu inuu kuu saxnaanaya ba u malaynaysaa. Ani wallahi alcadi been kuma sheegayo, imisaa diyaar ahay u sheeg. Bilowgayga hore markii aan guursanayo, kow guurkaygii kore hore, wallahi bilow saxa bu ii noqda, ma fahantaa? Wiilka aa isguursanay waxaa ku yidhaahday Afrikaa joognaa, Nairobi aa joognaa. Wuu idhaqaalayn jira, annagoo isguursan buu idhaqaalayn jira, wax walba isiin jira.
Wiilasha Soomaalida u badan laakiin saas way sameeyaan intooda badan wiilasha.
So waxa uu qabaa nin kasta saas baa ka fiiriyaa. Haddaa ka waayo waa ka tegayaa. Waxaa ku dhaha balaaya wax ku bartay, lacag ku bartay, iimaanka mararka qaarka isagaa badood qabsadaaba hee.
Maya, intaan lisla gaarinba fiiri. Maya, intaan lisla gaarinba taas haddii ka waran ninka uu ku dhaho "Salma miyaa baayo, waa kaa helay, aniga waqti dhumis diyaar uma ihi, inaan waqti kaa dhumiyo, inaan been kuu sheego ma rabo, guurdoonaa ahay, wax alaale waxaa u baahantahay isku guursan laheena, noloshaadana diyaar waaye, waa isguursanaynaa," hadduu ku dhaha ka war?
Haa, ma isguursanaynaa? Waxaa isoo wacdaa maalintu meherku dhacayo. Don't waste my time. Maalintu meherku dhacayo isoo wac.
Are you okay?
Yes, I'm okay. Anaa arta miyaa inaa xabiibi waa ku jecelahay been, haddana next day maalintii kugu qal haddana xabiibi waa ku jecelahay. Waxaas ma rabi, waxaa ma rabi, ma rabi. Waxaa rabaa, are you ready for a gift?
Maya, waxaa ha aqbalin, aqbal ma lagu dhahooyo. Ninka maahan inuu waqtigaaga maanta dhan dhumiyo, adiga ku xiranta taas. In ninka 90-ka uu teleefon kugula jiro, haddaa dhuusto, haddaa xaarto, haddaa qof la kulanto, haddaa jiifto, haddaa
Waxaasay rabaan dee nimanka Soomaaliya, ma rabo waxaa.
Marabaan, marabaan, marabaan. Wallaahi wiilal badan
Wallahi bilaa way rabaan.
ninka mustaqbalka kaale waxaas ma rabiyo oo saxda kuu rabo.
Naya, waxay rabaan, anaa kuu sheeg waxay rabaan.
Ma rabiyo inuu
Milyuun dee haddaa aan mid iskala kaa sheekaysaa, Selma waa ku jeclahay, waa ka helay. The next day waxaa is leedahay qofka maxaa ka soo socda, bal waxun arag waxaa isbeddel ah. Haddana the next day haddaa ugu tiri Selma waa ku jeclahay, Selma waa ku jeclahay, soo dhaaf.
Hadda ani dabeecadeeda ku sheegaya, ani aan leeyahay, aniga Milyuune, aniga nin markaan shukaansanaayo dabeecad ahaan uma lihi naagaha mar walba teleefonka loogu jiro oo mar walba macaanow bararo.
Amba ma ogeli, taa ma ogeli.
Fiiri, saasay tahay. Adiga waa kaa duwanahay, macnaha dabeecadda waxaa ka hadlaysid iyo aniga waa kala duwanahay.
Haye.
Ani ugama qofkii aniga yaaba dabeecadeyda waxay tahay ninkan inuusan waqti iga dhumin, uusan nolosheyda carqalad ku noqonin, waqtigeyga carqalad ku noqonin, hurdadeyda carqalad ku noqonin.
Haye.
Diyaar ma tahay? Habeen rabtaa? Haa, waqtigaasaa wada hadlaynaa iyo waqtigaas xilligaas.
Taliyo iimaanku ha taliyo iimaanku ha ku qabto. Haye, ku soco.
Intaasaa waqtiga waa inaad baleen samaysatiin qofka moogta maaha 90-ka inaad isku taagnaatiin, asna waqti ka dhumo, adna kaa dhumo maaha moogta adi waqtigaaga qiimo fadhiyaa.
Okay, kaas hadduu yahay oo saa fahmaya, I'm ready. Kan waqtigiisu xisaabsan yahay oo i fahmaya oo I'm ready. Anigana waqtiga waa inuu xisaabsan yahay, laakiin
Haddaa ku fahmay waxaa ku dhimi marka nasiibkaaga noqday kuwa waqti dhumiskooda tiro saas waa
haa, waxay rabaan inay waddada kugu maraan, just inay kula sheekeeyaan waa okay, waa ogolahay oo fiiri, xataa taas waa ogolaanaya in waddada laygu maro, laakiin adoo shiid ah waddada ma igu maraysid dee.
laakiin maya, adiga ma sameynayo. Asoo shiida marka hore waxaa u aqbalay adiga waay adiga maa qiimo
No, asoo shiida ma ka hadlayo, ayadoon wax kaa bixin waddada ma igu maraysid. Naya bawdihii baa dhagaxi noqday, saa jimi balaayo u garaacayay. Waxa ku yidhi madada waddada ma igu maraysid, waa at least ishidaal igu shub by benefit, yes. Marta inaa kuu sheekeeyo, marta wax walba inaa kaa sheekaysta, haa, shidaal igu shub.
Shidaal kasta igu jirta, aniga waqtigeyga ma sii kara 4 saac, waqtigeyga dana kalaan lahaa adduunyada.
No, aniga waa taagana haddii shidaal kale igu shubayo waa
Haa, haddii lagu shubo.
wallaahi oo bilaa oo talaa inaana bilaa shidaal kugula hadlayn, uqsim bilaa, wax kasta samee, waddo kasta ii soo mar, shidaal igu shub.
Maya, shidaal hadda hadduu kugu shubo laakiin hadduu shidaal kugu shubo,
Markaa shidaalka igu shubta waa hadlaya.
okay, shidaal hadduu kugu shubo casirkii, duhurkii, maqribkii, ceshihii, saq dhexe, markaa kaadinaysa, markaa xaaraysa, markaa muusaysa, markaa meel aadaysa, markaa meel kulli telefoon ku jirta ready.
May, may, bishii 3 biloodba mar shidaal igu shub. Shidaalka ku hadli lahaa igu buuxi bes. Anaa hataa kuu fadhina oo kuu sheeg.
Waxaas bahdil waaye, naftaada hoos u dhigay.
Ilaahay ow, hadday baadil tahay cadaab inaana bilaa iskeersa kugula hadlayn, kugu sheekeynayn, kumaaweelinayn, uqsima bilaaha.
Maya, bilaa iskeersi maaha, laakiin waqtigaaga adiga
Faa'iido inaa kugu haysto weye.
Faa'iido kastaa ku haysata, adiga waqtigaaga waa inaa u baahata qiimo ku leeyahay. 4 sac maaha inaa waqtigaaga qof ku dhumiso lacag kasta ku siinaayo.
Si abay dee sidee ku ogaanaysa qofka inuu mustaqbal diyaar u yahay?
Waa ogaan kartaa.
No, mid walba sida wuxuu hadlaya inuu mustaqbal diyaarkaa leeyahay, isagana ra'yigiisa waxa inuu waddo kugu maro. No, waxaas ma jirto, abaayo.
Fiiri, gabar oo maanta toosan oo loo wada jeedo inay
Salma waa ku wataa. Wallahi, thank you.
Waa dareemay. Fiiri, qofka ku rabiyo, qofkan ku rabina waa kala dareemay, qofka mustaqbal rabo.
Malyuun, haye, hal mar i dhegayso. Malyuun, malyuun, nin baa kusoo wacanaya. Malyuun, waa ku jeclaa, waa ku rabaa, waa ku danaynaya. Okay, you are saying something without action there's nothing. Action baa jira, action. When you say something, you have to do action. Qofku marku wuxuu dhaho, maxaa lagu aaminaa? Inuu actionka sameeyo, sax? Dee aan kaa arko jacaylka aad jeceshahay, aan kaa arko.
Ninka lacagta siiyo oo kow kugu bilaabo lacag waaba ninku rabo.
Yes, ha, hadda ani hantidaada, lacagtaada ay siinaysid, yes, waxaa aaminsanaha waa ay rabtaa.
Ogow, Faarax Soomaali wuxuu lacag ku bixiyaa si uu fiideo kaaga qabto, taas ma ilowday Soomaalida?
Ma caqligaa la ahay, ma damiirkaa la ahay, ma indhahaa la ahay, ma dhagoolba aha? Ayno waxa adduunka ka dhacay waas ilaalinaya. Ayo fucking serious, abaayo. Mida kale, anu ma nin baa kaamira u ballaqanayaa?
Fiiri, sidee naagtan wax ugu qabtaan leed nolosha dhanaa lacagta indhaha lagaa gelinaa.
Nolosha dhan lacagtana indhaha iga gelinaysaa, caqligaygana too much weeye. Waa kaa caqli badanahay, waana kaa shee, waana kaa sokeeyaa. Ayno waxaa u socotid. Haddaa arkayna wax khaldan iyo video iyo waxaas, hadday video fur iyo videogu maasaa usoo fadhiisto, yaa iga xigaa? Haddaani isqaawiyo, anuma caqligaa la ama handicap ba ahaa? So qof weyn ma aya baayo. Anu marka wax aniga wax layga samaysan, wax layga duubanayo ama handicap.
Salma Cadey, ogow, adiga interestiyaa samaynaysaa, asagana waa inuu interest helaa. Ogow, laba nafaa niigu jirto adiga.
Haa. Interestigiisa waxa weeye inuu i guursanayo. Hadduuse guur u socon, ana waqti kuma hayo. Maanaa artaa in marka interestigiisu waa inuu aniga i guursanayo, as guursanayno. Interestiga kaloo jira maxay tahaa? What's that?
Ee adiga interest, adiga lacagaa raadinaysaa interest, asagana waa inuu lacag
No, lacag kaliya ma raadinayo. Nin aanan rabin lacagtiisa maba rababa, imaba dhadhamasaba, ma u rabo, ma rabo. Ninku rabitaan labadeena waa inuu naga dhex jiro.
Nin kastoo lacag sii martaa, marka nin kastoo lacag sii martaa, Salma.
Yah.
Nin kasta oo lacag intaa kaa geli martaa.
Haa, money talk before you talk. Runtaa kuu sheegay, af qalala ma rabo, ma af qalala ma rabo.
Marka ninka
Money talk before you talk. Anaa rabtaa in af qalalan igu soo ag fadhiisatid.
Aniga waxaan kaaga duwanahay, aniga waxaan kaaga duwanahay, haddii futada ay afkay meel walba lacag liiga geliyo, haddaana ku rabin kuma rabi, bakti camal aan kugu
No, aniga day fiiri kan aana day fiiri, aniga fiiri, waxaa la dhahaa wixii aragooda ku deeqaba oonteeda ku deeqdaa. Horta marka hore waa in adiga kaa helo, markaas ku aqbalo inaan kaa helay oo ani iska kaadnay. Dee anigu bilaa shidaal kuma shaqaynayo. Ka helitaanka kadib waa inuu shidaal badan baxo. Markaa shidaalkaa markuu baxo, guurka.
Bahal caadi walaa qofka.
Altii waa ka yaabi. Shidaal fiiri, ka helitaan baa yimi, soo maaha? Dee shidaalkiina waa in meesha taagnaado, shidaalku waa inuu ku dhex jira. Anaa waxaa rabtaa in af qalala maanta dhan kugu sheekeeyo, af qalalan aan ku wada socono, af qalalan dhudhudhu. Waxaas ma rabi. Waxaas haddii waxaas ay jirto, no, I'm not ready, abaayo. Gacan baa ka taaganaha.
Abaayo, aniga ninkaan rabo lacag ma weydii kariba, dhibkaas ay aniga ninkaan rabo yaa rabo lacag ma weydii kari.
Dhaqdhaq. Waa weydiinaya weli kaa raba
Salma, weligay nin
kaa raba bisaa weydiiya, abaayo, nimanka hee.
Midaan rabo iyo midaana rabinbo, nin aniga wax ma weydiisan kari intaana isguursanin, allaheyka alle.
Aday kuu taala adiga, you are million, I am Selmo. Aday kuu taala, I don't care. Aduu maalin walba iska daldalan without reason. Abaa waa ku jeclahay, abaa ma jecesha. Maanta dambe fuck you naya, who are you? Maada ay taqaanaa dhaqdhaq badanaa sida
Waqti bedelmi dadkii waqtiga dhan laga dili, laakiin aniga
dee beste, dee beste, haddaa waqti lagaa dilay, waqtiga xataa 10-ka daqiiqo waa waqti.
Ani inuu qofkii la hadlo horta waqti ku qaadanaya ama uu ihelo ama aan shukaansado, laakiin aniga waxaan ka wadaa weligay nin ma dhihin.
Naga tag boho. La xuna cayuush ugu qoranta, waxay ku leeyahay bohol baa taa. Ayadaa bohol noqotay. Dadka waxay u malaysaa qof kaste bini'aadanka wuxuu asagu yahay buu qofka ku tilmaamay. Hadduu tuug yahay, qof walba wuxuu qaba tuug. Hadday waxeeda bohol ka noqdeen sidii loo qodayay, waxay u qabtaa qof walba inuu bohol yahay.
Anaga tag, iimaanka lagaa qaadiya, dhilay dhiladu dhasha. Haye, ku soco.
Marka waxaan ka wadaa, qofka haddaan rabo iyo haddaan rabin, before marriage aniga waa isla weynaano baa isla weynin baasa igu jirta.
Haa, waa isla weyntaha, waa isla weyntaha baayo. May, anigu ma rabo inaan hadda wax badan sheeg sheego, laakiin aniga ninaan lacag aana isiinayn oo lacag aanan ka helayn, I don't want to waste my time.
Ninkaaga markaa isguursatiin, wax kasta uu leeyahay adaa le, lacag badanaa ka helaya, noloshuu kuu kala kicinaa, guriguu kuu gadi karaa, dahab badan kuu gadi karaa. Waa markaa isguursatiin, before marriage. Laakiin inaa qofka lacag leh interest lacag leh.
Ana xataa waxaa la yaabaa, ma taqaannaa, nimanka oo yacni Africa jooga iyo meelahaas, markuu dhaho "Salma, waa ku jecla, waa kaa hela," waxaa dhaha qof Africa jooga lacag miyuu haystaa? Aniga lacag baa interestigay, waa lacag with abay macanto ilma fiiri.
Waa kaala simana kaasna Afrika jooga lagama yaabo aniga inaan fikrad ama guursado.
Ah, waxaa dhahaa ninka adiga, "Where do you live?" "Africa." "Africa lacag miyaa taal?" May, waxaa ii sawirmaysaa qaaradii madoobeeda foosha xumayd. Iga tag, qof Africa jooga ma u baahniye. "Where do you live?" "America." Waaba qoslaaba.
Waarta.
Qofka America jooga.
Maxaa karta? Nin wuxuu u soo rafaaday oo u uray oo u qabaysan waayey oo barafuun ku.